Maalmo dhoweyd warbaahinta waxaa ka soo muuqatay inan dhalinyaro ah oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, Hibe la yidhaah, aad u qiimo badan. Inantaasi maxay samaysaa? Qofka nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Khayru nnaasi anfacahum linnaas." Soo saamu ahayn xadiidku? Xadiidkii Tabaraani iyo keyrkiiba ay soo wariyeen. Xadiidkii kale: "Man istataaca an yanfaca akhaahu falyafcal." Qofkii kari karina walaalkii anfaco ha anfaco. Waxay aragtay hooyooyinkan suuqaqa fadhiya ee miisaska leh ee sariibadaha ka shaqeeyay, hilibka iyo khudaarta iyo waxaa iibiya. Hibe waxay samaysay, cadceeddaa dhacaysa, roobkaa da'aya, dabayshaa dhacaysa, way isaga timaadaayo, daasad yar bay soo qaata, way iskaag fadhiisataa. Inantaa Hiba, khayr Allaha siiye, waxay bartay hooyooyinkii xisaabtii, waxay bartay hooyooyinkii af Soomaaligii, xisaabtii. Iyagiiba ka warramaya, waxay ku leeyihiin: Zaadka waa lana khaldi jiray, waa lana dhici jiray. Kii milyanka noo soo diraya hadduu doono 100,000 buu noo soo diraa, kii 100,000 noo soo diri lahaa hadduu doono 10,000 buu noo soo diraa. Zerogan xitaa maanaan aqoonin bay yidhaaheen. Zaadka sida loo isticmaalo maanaan aqoonin bay yidhaahdeen. Taasi waxay keentay in dee culays fara badan ee hooyooyinkaa la soo darsay. Bal inantaa cidda u sheegtay idinkuma garto. Mujtamac walba, wakhtigii mujtamac walba waxa weeyaan qof baa marmar u soo baxa. Inantaasi waxaan u arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka u soo diray fikrad cusub, dhaka cusub, maskax cusub oo fiican. Faa'iido kuma helayso, dhaqaale kuma helayso. Hooyooyinkii bay bartay, kilaasyay u furtay halkooda iyagoo fadhiya. Kilaasyada hamoodinaya inay akaadimiyad leedahay ama ay jaamacad leedahay, meel maba karaysan karayso, dee awoodba ma leh. Iyadaaba laga yaaba inay baabuur wadan, inay lugaysa, basaska raacdo. Halkay fadhiyaan bay kilaasa isugu furtay. Waxay inoo sheegeen hooyooyinkii qalinjabiyey inay sanadkii shanaad ay arrintaa ay waddo. Cidi mushaar kuma siiso, cidi gunno kuma siiso. Dufcaddii sanadkii shanaad bay waddaa. Dufcaddii toddobaad ayaa maalin dhaweyd hooyooyinkii oo dhan bay intay u xidhay dharkii graduationka ee qalinjabinta ayay waxa weeyaan halkaasi soo taageen. 150 hooyo oon siday wax u qoraan, siday wax u akhriyaan, siday wax u xisaabiyaan aan garanayn ayay waxa weeyaan intaasoo dhan ay bartay, ay weliba shahaadooyin ku siisay. Cidi ma caawiso. Waxaa yaryaree meelaha ka soo ururisay, dadka weydweydiisaba isu geygeysahay, intaa ka samaysaa. Ceello uma qodna, cidina uma maqnaa. Haddana waxay qabatay waxyaala 100 hay-adood oo joogaa dalka hawlaanay qabanin ayaa inantaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fudaydiyey oy qabatay. Inantaasi urur bay doonaysaa, waxay doonaysaa inay foundation samayso ama urur. Haynu gargaarno, haynu walaalayaal caawinno, haynu niyadda u dhisno. Dadka noocaasoo kale ah waa dadka la hirgeliyo, la dhiirigeliyo ee la caawiyo ee waxa weeyaan wax lala qabto. Ganacsatadu inantaa ha soo dhoweeyaan oo meel ha u furaan oo cadceedda iyo dhibaatada ay hoos ugu barayso ee hoos fadhido ha ka soo xareeya. Waa sadaqo, sadaqo ugu weyn, ajar iyo xasanaad iyo thawaab ugu weyn baana dadka ay ka helayaan. Xukuumadda laftarkeedu inantaa inay gacan qabato oo meelo fara badan waa waxaan faa'iidana lagu bixiyaaye, in gunno loo sameeyo oo mushahar loo sameeyo oo laga caawiyo hawshaa ay qabanayso ayaa xaqiiqatan aan baaq ugu diraya, insha Allahu tacaala. Dadka noocaasoo kale baynu u baahan nahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, dadka wax tara. Uma baahnin dad makhaayad ka fadhiya oo ka sheekaynaya, siyaasadun ka hadlaya, ee isku dir ummadeed ka shaqaynaya. Hooyooyinkaasi way oohin, way ooyayaan, way ducaynayaan. Inantaa ducada raacday Somaliland oo dhan wixii loo duceeyey, inantaasaa ducadeedii qaadatay. Waayo intaasoo hooye bay waxa weeyaan culays haystay ay wax weeyaan korkooda ay ka qaaday. Inantaa Hiba waynu ducaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay subxana wa tacaala caqliga iyo cilmiga uu siiye Allah ha ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay jeceshahay adduunya aakhiraba Allah siiyo. Inantaas halkay degan tahay ma aqaano, suuqyadan ay tagta ma garanayo. Barnaamijyada aan ka arkay waa waxyaalaha wanaagsan ee warbaahinta iyo social mediahu ma wada xumee, waxyaalo badan oo wanaagsan baa dee inagu halkeenan iska fadhina aynu kala kulmayna. Inanta halkaasun baynu ka aragnay inu maanta u ducaynayna fursad u helay in Ilaahay subxana wa taala inanta waxaan hore u soco. Waar ciddii wax u qaban karaysaana meelo khaldan baynu wax gelinaaye. Inantaa iyo dadka la mid ah ee ducafada ah laakiin soo saartay wax aan caadi ahayn, inantaana insha Allahu tacaala haynu gacanta qabanno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhammaantiin baa hayna waafajiyo.